Anigu dowladiid baan la diriiray, qof lama diriirin, qabiilna lama diriirin.
Cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha. Cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadsha.
Waxaa laga soo shaqeeyey waa siyaasad. Ciddii shaksi ahaan wax iga tabanaysa inaan jid kastuu maroon cafis isweydiisano diyaar baan u ahay, laakiin ciddii maamul ahaan wax iga tabanaysa, haddii anigu maamul baan hogaaminayay, dowlad aad hogaaminaysa hadday cadow yeelatana waa la diriraysaa. Anigu dowladiid baan la diriiray, qof lama diriirin, qabiilna lama diriirin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qise ka dhacday Washington 2007-dii maraan tegey, meel madaxda lagu faduuliyo oo loogu talagalay inay caytamaan oo xanaaqaana jirto oo Center for International Strategic Studies la yidhaha. Madaxda adduunka la keenaa, 400, 500 oo qofaa la keenaa oo wada siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidamo oo ruugcadaayaal ah iyo wariyaal. Waa marka hore aad tegaysaa laguu sheegayaa in la isku dayo in lagaa xanaajiyo, in lagu caayo, inaad adoo degan jawaabta ayaa marka lagaa codsanaya. Su-aalo badan ayaa laygu weydiiyey meeshaas. Su-aal ugu dhib badneedaa nin wuxuu ugu yidhi, wariye iska dhigayo, boorso weyn iyo dhabarka wax ku wato oo gar weyn oo Maraykan ah, wuxuu ugu yidhi, "Ra-iisul wasaare, dagaaladii aada la gashay kooxihii kasoo horjeeda dowladdaada inaad wax xasuuqday ayaan aaminsannahay oo maxkamadda Heeg lagu geyn doono. Marka arrintaas maxaad ka leedahay?" ugu yidhi. Si aan ugu fikiro jawaabtiisaan waxaan ku yidhi, "Ma fahmin, ku celi su-aasha." Intuu su-aashi fasirayo, qoslayo, isdhahayo waxba kama jawaabi karo, ayaan jawaabta u helay. Waxaa ila fadhiyey gabadhii Jendayi Frazer ee ahayd xogayaha arrimaha dibadda ku-xigeenkeeda, kaaliyaheeda. Hoosay iga jugeynaysa iyadoo leh, "Ma ka jawaabi kartaa su-aasha?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan u tababaranay inaan su-aale ka jawaabo oo macallimaan ahaa." Ninkii isagoo wax u fasiraya, asagoo aada ugu faraxsan inaan jawaab siin karno aan yaabana, anna aan u fikiray ayo oo dadna u sacbinayaan dadkii dowladiidka ahay oo meeshay buuxeen, ayaan waxaan idhi, "Su-aal baan ku weydiinayaa." George W. Busha markaa dalka xukumay, waxaan ku yidhi, "Haddii cadow shisheeye soo weeraro dalka Maraykanka, muxuu u samayn lahay George W. Bush?" Nin kale inta istaago wuri, wuxuu declare garay lahay dagaal cadowga uu ku jibiyo. 300 oo milyan ee Maraykanka asagoo difaacay, haddii 2 milyan dhimata ka warrama? Collateral damage ayaa la yidhaha. Marka taas dhib ma laha, waa caadi ya. Waxaan idhi, dowladdeyda waxaa soo hujuumay aan cadow magacyo kala duwan iyo madabi kala duwan leh. Dagaal ayaan ku hogaaminay. Marka in kama ay u dhintaan dad masaakiinaho ee collateral damage xabad ugu iftaa ku dhacdo, iyadoo lagu badbaadinayo 10 milyan oo Soomaaliya, ka warrama? Isagii hadalka ay weydiiya ay sacbinaya. Marka wixii dowlad ahaan aan dalka ku difaacaya, ciddii i haysata ha ila soo xiriirto. Shaksi ahaan ciddii aan wax u geysta anigu ma ogaya, iyaduna ha ila soo xiriirto, waa daaweynaya qofkaas, waa daaweynaya. Intaas ayaan uga baxayaa taas. Waxaa soo haray arrinta midnimada Soomaaliyeed. Suldaanka aw raallihayga ahaa, aniga warkayga waa taqaanaa, anigu laanlaanka uma jecli. Waxaan rabaa inaan fasiro Laysku eedaynaya waa siyaasad beenaya, ma jiraan. Xasuuqyada la sheegayo cid aan dhibgaarin oo Soomaaliyeed miyaa jirta? Bal gacanta taaga cidda sheegi karta cid aan dhibgaarin oo Soomaali ah. Waqooyi baa la xasuuqay, maya bartamaha la xasuuqay, maya koonfurtaa la xasuuqay. Waa waxa hadda aan idinka qancinayo, haddaan dowladaydii difaacay in laygu eedeeyo anigu aqbali ma karo. Jabhadihii kacay ee dowladdii militariga ahayd ee dalka 21-ka sana hogaaminaysay riday ee ka saaray meesha, Soomaaliya o dhan miyaanay ahayn? Ma cid ka maqneed baa jirta? Ma jirin cid ka maqneed iyo cid si gaara diiradda loo saaray. Cid walba dhib ku filan waa ka soo gaaray. Waxaanan qabaa arrimahaas in inta laga gudbo midnimo Soomaaliyeed la raadiyo. Wadahadal baa socda oo waad ogtihiin inuu miro dhalan rajaynaynaa. Haddayna sax ahaynna wadahadalba la isuguma yimaadeen. Marka anigu riyada ah Soomaaliya hala kala gooyo weligay aqbali maayo. Waa fikirkayga shaksiga aya, cid aanu hadlaya ma jirto, laakiin siyaasi wax garta oo muwaadin aan ahay, dalkana muddo soo hogaamiyey, waana caddaa fikirkaygu weligay. Aniga mana qarsado, qofna ku cizi maayo, qabiilna ku cizi maayo khalad inuu samaynayo ee aan ku fiirsanayo. Waa sheegayaa qul ilxaqa, maxaa la dhihi jiray professor, walow kaana mura. Ama ha la jeclaado ama yaan la jeclaan, anigu waa sheegaya, waa cabiraya waxaan qabo. Marka intaas ayaan uga baxayaa su-aalihii.
Somaliland maxaa kaaga qorshe ah? Somaliland qorshahaygu waa cad yahay, gabashana male. Waagiina maanaan fashilmina, waqtigii baa naga dhammaaday. Ayadoo meel fiican noo marayso ayaa Sheekh Shariif la bedelay. Anaa ku wareejiyey Xasan Sheekh, anaa ku wareejiyey malafkii Somaliland iyo warqad markaas uu Siilaanyo soo diray ee uu maaragtay ugu tahniyadaynahayo ayaa ku wareejiyey. Ayakaa marka hadday fashilantahay ayakaa fashilmowya nakarteenna meel fiican bay noo maraysay, meel aad u fiican oo rajadahay runtii noo maraysay Somaliland. Innagu waxaan aaminsannahay horta dadkaas waqooyi in dhibaato loo geystay waa inaan qirnaa. Dhibaatada loogu geystay magaca Soomaaliyeed baa dhibaato loo geystay. Marka shaksi mas-uul kama noqonayo, shaksi hadhow mas-uul buu ka noqonaya, laakiin dowladnimada, magaca dowladnimada Soomaaliyeed baa dhibaato loogu geystay. Marka horta dhibaatadii in laga garaabo wey waa mid, oo dhibaatadii loo geystay in laga garaabo wey. Midda labaad, dowlad dad xor ah oo madax bannaani qaatay ee Soomaali jeceel ayakaa midnimada keenay. Koonfur ma keenin midnimada. In Soomaaliya ay midowdo ayadaa xataa 6 bilood warba 6 bilood aan kala tashanno oo maaragta ayaka shacabkii baa diiday, shacabkii waqooyi baa diiday oo dhahay ilaa wa ilaa xukumaad rabtid mar walba Soomaaliya hanaloo aan isku darsano. Shuruud keensadaa la dhahay, shuruud biduuni shuruud bay dhahay. Dadkii caynkaas ahaa ayaa waxaa laga qaatay madaxweynenimadii, waxaa laga qaatay prime ministerkii, waxaa laga qaatay taliyihii ciidanka, waxaa laga qaatay taliyihii booliiska, waxaa laga qaatay guddoomiyihii bangiga. Hal shay oo loo reebay oo lagu qadariyey ma jirin. Soo dulmi maaha? Soo dulmi maaha? Waa dulmi cad, waa la dulmiyey. Dulmigaasna meel in la saaraa la raba marka hore. Ka bacdi waa wada hadlaynaa. Innagu waxaan ogolnahay in la wada hadlo iyadoon dowlad saddexaad loo marin, iyadoon dowlad la tegin, iyadoo waddamo kale hoteeladood ay dhistaan aan la tegtegin. Ama Hargeysaan ku wada hadlaynaa, ama Saxamar baan ku wada hadlaynaa, ama Burcaan ku wada hadlaynaa, ama Gooramaan ku wada hadlaynaa, meeshay rabaan baan ku wada hadlaynaa. Hadday rabaan aniga waxaa i qorshaysan inaan tagaba, ama oday Soomaaliyeed ha igu soo dhaweeyaan, ama madax Soomaaliyeed ha igu soo dhaweeyaan, waxay rabaan igu soo dhaweeyaan, inaan u tago oon anigu raadiyo oon u tago.
Cudurdaarna ka bixa wixii dhacay, aan cudurdaar ka bixino, magaca Soomaali aan cudurdaar ku bixino, kabacdina aan wada hadalno. Wada hadalkaasi hadday keento, fiiri, hadday keento, annagu markii fikirkaan qabnay waxay ahayd in muddo 10 sana laysku soo celiyo waddanka, sidooda ay qayb ay federaal ka mid noqdaan, 10 sano midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, ay si hoosena ay isu maamulaan sidai haddaba isu maamulaan. 10 sano dabadeed in markaas la qaado afti ayaka laga qaado gobollada waqooyi, aftidaasi oo xor ah oo madax bannaan oo xalaal ah. Waa maxay macnaheedu? Qofka doonaya midnimada si xor ah oo cabsi lahayn ayuu ugu kambayn garaynaya. Qofka doonaya kala go'ana si xor ah oo madax bannaan oo xalaal ugu kambayn garaynaya. Haddii dadku marka ay doortaan in ay go'aan, number one taageerahayaan nahay hadda ogaada.
Dhammaadka sanadkan.
Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo walaalaheena reer Somaliland. Aad ogtiin inaan la bilaabnay wadahadal, haddana aad ogtiin inuu aad u cakiran yahay, in hannaan cusub ee wadahadal lala bilaabo marka dowladda aan ku guulaysano aan dib u soo dhisno. Walaalaheenna tabashay qabaan, in tabashadoodana wax laga yidhaahdo, lagana wada hadlo mustaqbalka waqooyi iyo koonfur, in laga hadlo mustaqbalkooda.
Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa waaye mushkilada asalna waa leedahay, faracna waa leedahay. Mushkilada asalkeeda waxaa waaye in dadka Soomaaliya is aaminsanayn, inay dadka Soomaaliya weli siyaasadda heshiisku ahayn, inay dadka Soomaaliya weli kala baqayaan, kala cabsanayaan, oo la isleeyahay maaragtay haddii koox hebel ama qabiil hebel awoodda ay qaataan ama inta kale, nightmare wax la yidhaha, qarow aa jiro siyaasadeed oo lasoo maray oo dadku dhibaato ay arkeen. Dowlad Soomaaliyeed waxaa dhacday deegaano Soomaaliyeed sida Somaliland ama waqooyiga Soomaaliyeed hubkii iyo ciidankii iyo militarigii dowladda u isticmaashay. Weli marka dadkaas qarowga siyaasadeed wuu haystaa. Puntland ka dhacday deegaanada hadda la yidhaahdo oo markaas bari la dhihi jiro, gobollada dhexe ka dhacday dowladda inay u isticmaashay.
Cabdiraxmaan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dalkan dhibaato xoog laha ka dhacday. Dhibaatadaasi labay isugu jirtay: mid dowlad qaran oo dalka ka jirta ay geysatay iyo mid dagaaladii sokeeye ay geysteen. Dhibaatada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, dhibaato dowladdii berigaa dalka ka jirta ay geysatay waaye. Dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagtii cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyey lagu dilay. Si aad u dhib badan, weliba xanuun badan, arrin xanuunna waaye. Dabcan dalkoo dhanna dhibaatadaas way ka dhacday, laakiin waa loo sii kala badnaa. Gobollada waqooyi dhibaatadu aaday uga badnayd. Wixii dhacay markaan soo xasuusanno wayna gubay, waanan ka xunnahay, waana aad iyo aadaan u murugoonaynaa. Dhowr maroo horena waa iri, waana ku celinayaa, waa arrin xanuun badan ay ahayday. Dowladdii berigaa joogtaana samaysay. Maanta dowladda joogta anaa madax ka ah, magaca dowladnimadana aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay. Mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dowlad dambe oo waxaasoo kale ay ka suuroobaan. Wax kastoo yimaadaba cudurdaar looma heli karo, saxna ma in dadka in lagu laayo. Xanuunkaas dhacay wuxuu u baahan yahay waqti dhowr oo biskoosho ah uu soo biskooda u baahan yahay. Waxaa socotaana waa biskoodi. Somaliland hadda waa meel nabada, horumar badanaa ka jira, dadaallo badanaa socda. Annaguna duruufo gaaraan ku jirnay, hadda koonfurta waan ka soo baxaynaa. Wadahadalku waa bilowday. Waxaan qabaa in la wada hadlayo lafsadeeda horumarkay ka mid tahay la gaaray. Aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo, laakiin ma degdegsanin. Degdegsiinyo Soomaalidu koonfurta joogta waxay ku maadaa geedkii rooroor lagu koro roorooraa looga soo degaayo. Inaan degdegna ma doonayno,